Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Haddii aad nagu cusubtaa barnaamijka, noo subscribe garee, noo like garee, naguna saacid commentiga si aad fikirkaaga uga dhiibatid.
Maasha Allah.
Barnaamijkan waxaa leedahay shan su-aalood. Sidiisaba waa shan su-aalood keliya.
Oh. Shanta.
Shanta su-aalood qofka ugu horreeya lasoo qabtay ya.
Soo maa qofka ugu horreeya dheh, wax dhaaxaa baan ku waraystay. Maanta anaa soo qabatay.
Qofkii ugu horreeyey Absolute, qofkii ugu horreeyay shanta su-aalood soo qabtay waxay noqotay Khadro. Su-aalahana waxay noqon doonaan su-aalo qofka ku saabsan asaga shaksiyan. Khadro, soo dhawow. Waxa weeye waa ku faraxsanahay imaatin kulankeena, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa dhowahay. Murtimaad murtiyaal, waa dhowahay, aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Bal su-aalahaagu yaanay noqon kuwa aan laga bixi doonin ya.
Ma insha Allah su-aalo aad ka bixi doontin bay noqonayaan. Waxaana jecel lahay barnaamijka inaan falanqeyno oo dad badan oo mataqaanaa mas-uuliyiin aan soo fariisino. Mana noqon doonto Khadre keliya, insha Allah dad badan oo aad jeclaan doontaan idinku oo idinku aad dooran doontaan baa soo fariisan doona, insha Allah.
Aad iyo
Su-aalaha haddaan u guda galno, su-aasha koowaad, waxaan rabaa Khadro bal inaan Khadro wax ka barano maanta, maadaama ay qof badan wax badan fahansan ay tahay, wax badanna og, taariikha badanna nala yani nagu dhaanta. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: ilaa iyo meeqa sano ayaad qurbaha joogtaa, Khadro?
Qadar, haddii qurbaha la sheegay intaas dhan la joogo, kolley da uun baa soo bixi doontee. Ya, Soomaalida waxay moodaa qofkii oo 50 jira inuu wadanka soo galay, soo ma ogid?
Waa sax.
Inta uu joogana waa loogu daraa.
Waa lasugu daraa.
Khadro, waxaan joogaa aan waxba qarin maaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, da-du waa caafimaad.
Masha Allah.
Ilaahayna siiyey.
Masha Allah.
Anigu waxaan joogaa 30 sano ayaan qurbaha ku noolaa.
Si fiican. 30 sano.
30 sano, ha.
Baad qurbaha joogtaa.
Ha, markii qurba la yiraahdo markii Soomaaliya laga Anoo yar baan soo galay.
Waa badan waa kugu dhashay, waa badanna waa kugu bariyey. Masha
Waxaan soo maray Kenya, Syrian soo joogay one year, Russia waan ku joogay sanad baan isla deganaa.
Ruushka xataa waa soo maray.
Ruushka waa Moscow, gabariiska baaruuski.
Maasha Allah.
Ya, waxaan ku noolaayana 7 sano Holland, magaalada Amsterdam ha ugu badnaatee. Kadib 1999.
7 sano Holland.
Ha, 1999 waxaan usoo guuray dalkan UK.
1999 waxaa soo degtay UK.
Aada iyo aad.
Saas ma?
Ha, wakaa.
Maasha Allah, adkaa kor.
Haye.
Waayahay, su-aashaas waxaan u malaynayaa si fiican baad uga bogateen. Su-aasha labaad waxay noqon doontaa, Khadro, khibrad intee leeg ayaa leedahay qoysaska, yani conflictiga qoysaska dhaca, waxyaalaha faamiliyada ka dhex dhaca, khibrad intee leeg baad nagu dhaantaa maadaama dhalinyaranahay?
Maasha Allah, wax badan idinka markii la yiraahdo. Ani kuwa badan oo
Dad badan xataa adig kula waxa weeye kula waqti ah oo waxaa laga yaaba aad ka inaad mataqaana aad uga dhuundulaysanayso.
Wallahi wax badan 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 badan, dad badan baan la kulmay, rag iyo dumarba leh, dhibaatooyin fara badan kasoo kala kulmay qurbaha, kuwa faraxsan, kuwa dhibaataysan, kuwa noloshooda aada iyo aada happy ugu ah, kuwa nolosha qurbuhu ay aada iyo aada ugu adkaatay, intaba waa lasoo kulmay. Aad baana u dareensanahay, inkastoo dhinaca dumarka laygu leexiyo. Dumarkay difaacdaan, haddana waa waxa weye dhinac walba waan la socdaa.
Maasha Allah. Ma dhacday, yani haddii adoo su-aasha kusii wataa weliba, yani intaad adigu aad reer heshiisiisay ay heshiis noqdeen oo aad ku guuleystay, wax heshiis aad ku guuleystay ma jiraan?
Aada iyo aad. Kuwa Soomaaliya jira xitaa, reer hadda jooga Kismaayo, iyagoo kala tag ku socda inay kala tagaan baan isku maslaxeeyey, gabadhiina u caqli celiyey, isagiina sidoo kale una reerkiina haysta dhibaatooyin fara badan ay ka cabanaysay gabadhi, aan ku warwariya gabadha ka daa, maasha Allah.
Maasha Allah. Reerkii waa dhaqmeen.
Xitaa gabadhii kiila dahabaa loo iibiyey. Xaalmarina.
Maasha Allah, tabaaraka.
Way wada joogaan, Facebookayga hadhowtaan kutusaya bay iigu jirtaa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Qoys qurux badan oo dhisan weeye maanta. Maasha Allah.
Waa kaaga mahad celinayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin wanaagsan.
Masha.
Okay, su-aashaydii labaad barnaamijkeena shanta su-aalood waxay noqonaysaa, Khadro, wax caqabada maxaad kala kulantay 30-kaa sano?
Alla, 30 caqabad haddii la yirahdo horta way iska fara badan yihiin ya, laakiin tii igu darayd waxay ahayd anuu Holland jooga markaan gaadhiga baranayay.
Markaa gaariga baranaysa?
Markaan gaariga baranayay ahayd. Horta markaan gaarigana baranayay, hadda markaan xasuusto aniga ayaa naxay, ila markii la yaryaho, la dhalinyaro la yahay, noloshuba easy bay kula tahay. Waxaa jiri jirta inaan roundabout-ada xitaa meel layga leeyahay, meel aan layga lahayn aan iska galo.
Aa gashid.
Oo iyagu iga joogsadaan, kii iga lahaa inuu iga joogsado oo intaan saa uga baxo saa u maro. Waxay igu daraysa, maalinta igu darayd waxay ahayd anoo meel dalcada guriga hooyada ka imi. Gaarigu manual buu ahaa.
Masha Allah.
Dalcad baan koray.
Bal dalcadii aduu ka baxa, gaarigunbaa dib u carara. Ala naxdin weyna waxaana gaariga haddaad damisid ama markaa ka degtaan haddana dib u carara oo dunida isku burburiya.
Wixii isku baaba'aa, isku burburaa.
Dunida ba isku burburta. Gabadhayda oo yartan hadda weyn oo yarba xagga dambe fadhido, gaariyaday saa tiraahdaa. Gaariyadu waxay moodaan in break down igu dhacay, laakiin rafaadka dhididka iga baxayaan.
Maalinta kugu yaabka badneed.
Meesha miyaa kaa saara anoo leh oo rafaadsan waxay ahayd 1996.
1996.
Ha, anoo yaaban oo la war meeshan yaa kaa saara unba. Markii dambe alla kalaashka iyo gaaska iskugu kay beegay, waa ka cararay. Intaan ka baranayay dalcadii dib uguma soo noqon.
Waayahay.
Maasha
Maasha Allah, aada maasta caqabadii waaye taas, maasha Allah. Caqabado badan baa jiro, insha Allah ayaan jecelnahay inaan dib uga sheekeyno, laakiin barnaamijkeena shan su-aalood baan xukumaya oo aan loo ogolaan inaan su-aalaha sii badino. Waayahay, su-aasha afraad, Khadro, wixii kugu yaabka badnaa dunida? Wixii kugu yaabka badnaa noloshaada?
Wixii igu yaabka badnaa intaan noolaa, soo maa?
Ha.
Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd anagoo soo qaxnay oo gobolada Soomaaliya kamida marayna oo de haba yaraatay Xamar ka niman, wax qabiil la yiraahda aanan garanayn baanu nimi gobolada qabiilada Soomaaliya degaan mid kamid.
Mid kamid ah, waa sax.
Markaanu degnay baa waxaana la yidhi nin hebel ma taqaanaan?
Waa sax.
Nalama odhan qabiil hebel ma taqaanaan iyo wax hebel ma iyo reer hebel ma taqaanaan. Waxaana la yiri ma taqaanaan hebel? Afar saddex baanu ahayn baan jeclahay. Waanu is eegna na hebelkani muxuu ahaa, xaguu ka yimi? Na mataqaan? Ma aqaano. Tolo muxuu yahay? Ma aqaan. Anuun baa Ilahay wuxuu iga seersay ma jenaraal baa dee caanaha naloo dirayo wixii naga qabsaday. Suuqii waa kiina baacsaday. Orow kabtay aawe, kabta duulaysa. Waxaanu moodnay haddana ninku nin wanteedoo la raadinayo Haa, oo la moodo inaan anagii naqaano.
inuu yahay.
Sidii naloo baacinay baan makhaayad niman ka buuxaan dafnir. Adeerow, nimanka naga reerka naga celi, dadkan habnaagaha naga celi. Waa dumar marka intay u badan yihiin. Naga celi adeerow, naga celiya. War maxaa rabtaa? Nin bayna weydiiyeen baan la taagna makhaayadda reerka aanu ka soo cararnay baaba iska leh. Markaas waxaana la yiri ninku wacayo, nin bayna weydiiyeen. Wallahi inaanaan aqoonin, wallaana ninkaas u arag.
Oo loo arag.
Indhamaanu saarin.
Waa saas.
Hadhowta anoo rabinta inaan reerka magacooda sheego. Hadhowtaa la yiri waa maxay ninka laydin weydiiyey? Ninkaa hebel hebel. Marka wiil reer Xamar nala ahaayo aada isu naqaanaana ag taagan. Markaas ninkaasayna weydiiyeen. Ma waalatay ninku da waa reerkeen ee qabiil mayna weydiiyaan markii hore.
Marka waxaad kala garan weyday reerkii iyo qabiilkii baad kala garan weyday.
Magac nina Nin hebel hebel la yiraahdo.
Adu family nin baa raadinaysaa.
Bal hadda Khadar Faarax haddii lagu yiraahdo, dee nin un baad u qaadan.
Khadar, haa. Nin baad noqonaysaa.
Haa, nin caadi oo dee iska socda.
Khadar yani Familkiina baa lagu raadinaya.
Reer Khadar la yiraahdo ma taqaan markii lagu yiraahdo waad garanaysaa in qabiil lagu weydiiyey.
Lagu weydiinaya.
Qabiil hebel ma taqaanaana waad garan.
Waa sax.
Ninkii oo qayaxan oo magac iska caadiyana wata.
Aa, lagu weydiiyey.
Ilaa magacyada qaar baanu naqaanay oo maqmaqli jirnay.
Waa saas.
Oo dee nin iska nin caadiyaba dee qabiilada qaar waa magacyo sisi ama Unba dee nin socdaan Taasaa iigu yaabka badnayd, miyaa ma maqli karaa?
Waa saas weeye. Qaar yaab leh baa jira, wallahi. Waa xilligii mataqaanaa aad ugu yaabka badnaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha shanaad ee u dambeysa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijka oo ah markii kugu farxadda badnayd noloshaada.
Wallahi markii iigu farxadda badnayd nolosheeda waxayd markay gabadhayda curad dhalatay.
Gabadhaada weyn?
Gabadhayda weyn markay dhalatay.
Maasha Allah.
Oon iyadoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qaba isqabsanay, aada iyo aada farxad iga weynayd baan u malaynaya, waa curadaydii inaanay jirin.
Waa curadaadi. Tan kii ugu farxadda badnayd.
Hooyadu markay dhalayso ama uur yeelato, waxaa weye nolosheedu waa Waa iska sidaa talo ma iyadoo caafimaad qabta ma dhali doontaa, ma siday noqon doontaa, ilmihii kuugu horreeyey oo taa inaad isku dhimanaysid baad moodaa.
Iyo markay dhashaba dee. Noqon doonaa, su'aalo badan isweydiinaysaa. Iyo walwal
Ilmihii kuugu horreeyey waxaan idhaha maba garanaysid, talo ma seed ma idinkoo is haysta ma arki doontaa, ma dhiman doontaa, waxbaa maskaxdaada ka guuxguuxaya moogta.
Waa saas.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin anagoo caafimaad qabna waa tan maanta iigu weyn.
Ilaahay buu ka nabad keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay.
Shaantida ah.
Barnaamijkan su-aalo ahaa markaynu kasoo tagno, sidee u aragtaa barnaamijkan shan su-aalooda? Maxaase ka filaysaa mustaqbalka inuu barnaamijka ma soconaya, inuu socodsiin karno oo dad badan soo fariisin karno?
Maasha Allah, waa soconayaa. Cid allaale ciddii danaynaysan waxaan leenahay kaalay, waa soo dhaweyneynaa.
Waa soo dhaweynayna.
Xitaa hadday telefoon nagaga qayb qaadanayaan ay fog yihiin iyo haddii ayba live noogu imanayaan, waanu soo dhaweyneynaa. Waa barnaamij loo baahan yahay, la rabo in qofka noloshiisa waxya marmarka qaarkood aad dib usoo xasuusatid.
Waa saas weeye.
Markaad dhalinyarada ahayd, markaad meel dhexe ahayd, markaad hooyada noqotay, markaad aabbaha noqotay, waxaasoo dhan in dib laysu xasuusiyo.
Waa saas. Maasha Allah.
Ilaa wixii dambe un baynu xasuusanaayo.
Wallahi.
Waxaa laga yaabaa inay nolol stressa tahay tan dambe, laakiin farxadeenii hore iyo noloshii hore la ilaawayba.
Farxaddeenii hore in la soo xasuusto. Maasha Allah.
Marka waxaa aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan anigu.
Shan su-aalood aan ku weydiiyey, tee kugu yaabka badnayd, kugu adkayd?
Tii iigu adkayd baa Waxay ahayd oon xasuustay caqabadaha.
Caqabadaha.
Ah, tii kugu caqabadaha taas maanta waa dib, wallahi ma ilaawo noloshayda gaarigaas taa ka soo maray.
Weligaa ma ilaaweysid?
Ma ilaawayo. Anaa dalcad dambe isku koray de, hooyaa deganeedo meel hoosaan mari jiray, waxaan oran jiray hoostaasaan kuusoo marayaa hooy.
Maadaama aad khibrad badan leedahay, wax badan, dad badan kugu xiran yihiin, actarad aad tahay, wariye aad tahay, qof bulshada magac kule aad tahay, weliba aad isku magacaabtay wasiirka haweenka, maxaad u mataqaanaa jeceshahay inaad dadka la u gudbisid, maadaama aad meesha hadda laga daawanaya aad mataqaanaa ay tahay Amiira Khadro?
Waa sax.
Maxaad jeceshahay inaad dadka u gudbisid taariikha nololeedkaaga oo kale? Maxaad ka xasuustaa? Maxaad ka damacsan tahay mustaqbalkaaga inaad dadka la wadaagtid?
Insha Allah. Waan la wadaagi doonaa nolosha dumarka Soomaaliyeed. Waxay jecel yihiin uun inay balambalkooda ka sheekeeyaan iyo rafaadkooda.
Balambalka. Masa.
Noloshii balambalka lahayd, ilaahayba balambal nama tuseen. Noloshii farxadda lahayd intaba insha Allah shacabkayga aan jeclahay waan la wadaagi doonaa. Waxaana dareensiin doonaa murugooyin badan bay dadka uga sheekeeyaan, nolol farxad leh oo qurux badan oo dadka qaar baa noloshooda si farxada kusoo dhamaystay inaan la wadaago.
Farxado badanna waa jiraan. Masha
Dadkaygana aad baan u jeclay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan adduunka, weliba ragga Soomaaliyeed, war dumarka ha loo naxo.
Ragga waa karbaashtaa laakiin.
Mar mar waa inta xun, ha igu dirin la khadaro, ragga ha igu dirin, ragga waa jecelahay. Raggu waa waxaanu dunida ku joognaaba.
Waa sax.
Yaa Ilaahay ka sokow.
Maxaa oran jiray, hees baa ahayd, waxaa gaar giirka loo firinaya waa rag, soo ma?
Ha aragt. Marka waxaa weeye rag la-aantood inta xun yaan laysku qaldin.
Waa saas.
Karbaash.
Intooda dee mutaysatay.
Hadda waxayba dee intooda badnayd horara noqdeen. Maanta Facebook waxaan ku arkay nin weyn oo laba caruurana wato soo xaday, mid la xado iyo mid la kufsado iyo mid la dilay noqdeen.
Waa saas wey.
Soo maad garan?
Waa saas wey.
Marka waxaa weye raggu waxaa weye waxa dunida dhisay ee wax qabta ee dee nolosha dumarkuba ku tiirsan tahay ya dee waa raggaan leeyahay.
Filimkii kugu horreysay oo ka qayb qaadkay ahaa?
Filimkii ugu horreeyay aan ka qayb qaato wuxuu ahaa, waan u malaynayaa, Qooto Qooto, meel yar aan Faynuus.
Qooto Qooto.
Ha, Faynuus meel yar aan kala galay, anigoo weliba jeclayn inaan dhigo.
Ah, markaas kugu cusbaatay.
Maanta ugu horreysay oo isaga tegay meeshaas ba iska istaago.
Ah, wallahi. Masha Allah.
Dee laba eray, saddex eray oo kaasaa iigu horreeyey.
Kaasaa kugu horreeyey.
Waxaa ii xigay Kaafiga Kala Dheeri oon mar dhakhtarka kula kulmay Romeo.
Kaafiga Kala Masha Allah, dhakhtarad aad ahayd.
Dhakhtar, markii dambe- waa intaanaan dhakhtarka noqon, anigoo rabin inaan qaybtaa qaataba, aan noqday, aan la kulmay Romeo dhakhtarka, kadib ayaan kusoo biiray Filinka Kaafiga Kala Dheeri.
Weliba kaalintaas aad ka soo baxday, masha Allah. Kadib kusoo biirtay. Maasha Allah. Marka waa garta kaasoo ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey kaasuu ahaa, kii labaad wuxuu ahaa kan aad Romeo la kulmaysid. Kadibna waxa walaadii dhakhtaraad kusoo baxay, dee kaalin baad ku qaadatay, maasha Allah.
Soo ma aad iyo aad.
Absolutely. Filimkaas anigu waa la socday, anoo weliba mataqaanaa aad u xiiseynayay oo iga dhamaanayay xalqad kasta. Waayahay, gabagabadii.
Sanaynu labadeenu ku wada jirnaana waa socdaa.
Waa socdaa.
Waa inaba caadi ahayn.
Absolutely, absolutely.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Filinkaas waxaan leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed waa musalsalkii Soomaaliyeed. Filimaanta uu soo daayaba director Abuukar Mahdi.
Mahdi, ha, aadaan kugu salaamay.
Filimaana inaba caadi ahayn. Halkana waa ka salaamaynaa directorkeena, kooxda dhammaan, yar iyo weyn waanu salaamaynaa dhammaantood.
Dhammaan dhammaan kooxda Xujo waa salaamay.
Aad iyo aad.
Iyo shacabkaba.
Iyo shacabka waanu salaamaynaa.
Maasha Allah.
Iyo cid walba.
Waa saas wey. Gabagabadii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aan kugu marti qaaday oo aad iga ajiibtayna. Waxaan ku leeyahay sharaf korkaaga ha ahaato. Barnaamijkanna waan sii wadi doonaa insha Allah, weliba adiga igala qayb qaadan doono oo keligay ma ahaan doono.
Insha Allah.
Kuwa dambe oo aan isaga imaan doono, dee annagu kala dhammaan mayno, su-aalahana way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Intaa ka badan way isugu imaan doonaa, laakiin barnaamijkan maadaama uuna soo koobay shanta su-aalood, insha Allah mid ka ballaaran oo ilaa 10 su-aalood adiga si gaara lagu weydiin doona, maadaama aad qof wax badan og tahay.
Waa igu sii badan miyaa sii kor may shantaada su-aalood ku eko waa ku leeyahay.
May, anaga ma kala maaran, anaga ma kala dhamaanayna mugta.
Soo ma.
Dadkeena kale shan su-aalood baa u diyaarsan.
Diyaarsan, inaga
Laakiin adiga maadaama aad khibrad badan kaa faa'iidayo anigu oo macallin aad ii tahay, waxay u baahan
15-ku 15 noqota, haddana ayba iska sii korodhaa, marba shan, marba Khadara shan kusii dartaa.
Waa saas.
Iyadoo 50 maraysa.
May, ma wadayo bas. Shantaas ka dhaafin maayo.
Soo ma 10-ka ha dhaafin.
Absolute. Marka aad baan idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan fursadda aan uga faa'iidaysto oo aan idhaahdo, Khadro, maxaad jeclaan lahayd oo aad mataqaanaa dadka ku daawada oo aad taageerayaashaada ah aad message u gudbinaysaa gabagabadii?
Waxaan u gudbinayaa taageerayaashayda, horta dadku isku mid maaha.
Dad ku gaara waa familkaaga.
Aad iyo aad u wanaagsan baa jira. Familkaygu way taageeraan, way jecel yihiin, anna waan jeclahay. In allaale intii wanaagga jecelna waan jeclahay. Inta xoogaa iska yara xasaasiyadda qabtana waxaan leeyahay iyagana waan jeclahay, laakiin xoogaa xaraaradda dejiya.
Waa jeclahay.
Wuxuu waa filin. Marka waxaan leeyahay inta yara kululaatana Ya.
Xanaaqinina.
Xanaaqiinana waanu jecelnahay. Haddaanu qaldanana qaladkayga waad nasixi kartaan.
Commentigina kuna xukunaya.
Commentigiyadu caadi maahaan ku yiri, qaar baa iska kaa koraya. Waxaanu leenahay Khadar iyo su-aalihiisa aad baan kaaga mahad celinaya, adaa mudnaanta mudan. Welcome baan ku leeyahay mar kasta.
Masha Allah.
Su-aalahaaga laakiin ha ka badin 10-ka.
Ay, waay.
Intaa ha ku ekaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbaad joogtaan, noqda kuwa isku duubnaada, isjecel. Taageernimadiina iyo jacaylkiinana waa waxaan anagu ku shaqayno. Anna inta badan waxaan usoo gudbiyaa wanaagga iyo fariimaha wanaagsan ayaan jeclahay inaana marnaba wax xun u gudbin ummadayda, aan waxa wanaagsan uun tuso. Marka waxaan leenahay idinkuna waxa wanaagsanna tusa, aynu kala faa'iidaysano, walaalayaal. Khadar Yarana waxaan leenahay murtumaalna waxaan leeyahay su-aalahaaga halkaa ka socdaan.
Halkaas ka socdaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.